DNA cunugayga waxalka cunug naa cunugayga aniga iyadoo nin iqaba aniga odayga macalinka dugsiga ima wasin. Ani gogol dhaaf dhan walaah ma sameyn weligay, gogol dhaaf ma sameyn weligay. Naaya ani ma sinaysan noloshayda ninaa iqabin ani mar war nimanka iqabaa ani ku gumaystaa baashayda. Ani naag qaali oo qiimo badan ahaane oo banaanka degan oo sidii boqortooyo camal kabaha sas looga daba sido, kabaha sas looga daba sidaa. Maxaa kaa qaldan? Soo marka abaay macaanto, raahib dhig wacel hadduu waxtara ama sharaf leeyahay, 30 jir asoo kuu jooga oo kula dhashtay. Wallaahi bilaa aniga ninka ehel asaaba nasiib lehbo. One night ninka ila jiifta aniga jannada inuu galayo umalaya jannada. Adina waxaa ka hadlaysaabo anin baasaan ku yiri. Ah, aniga waxaan ka waayad ka raadisa odayga asaad kasoo weyse, waa kasoo weyse. Bismillaahi raxmaan raxiim. Adoo lagu qabo weliba ayaa yaa kuu baneeya inaa oda ka daba hintiqda adoo lagu qabo oo ninku qabo. Ah, sagaashan ka daba dhahayd. Maanta gacanteyda xataa way ka maseertay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gacan leen shala soo duubay saan gacanteyda iyo gacan isku ehbo waaba qac. Alla haddii taas war taas horta qumayo waay. Wallaahi
Ee ma aroostid walaalay, markaa aroostida arkayna.
Ee ilaa u dhimana haddaa hadda aroosee gacanteeda gacan leba lagama seeray nin soo duubay aa la kacsaday habarta kacsiya ku riday.
Ee Fiirihe, naagtaa naag dhalinyaro waaye. Maxaa kafeeya tagtay? Waxaa ku leeyahay ii sheeg, halkaasay fariisatay, Starbucksay kafee ka cabaysaa. Dee magaaladeeda u shidan qof dhalinyaro oo wax shukaansanaayo waay.
Wejigiisa haddaan tusi lahaa xeesi meelaad habarta gacan ku kacsatay.
Laakiin fiiri, Islaantan aad u malaysa labadeeda naas laba naasoo maaragtay, ii sheeg maxay ahayd, dhufays lagu geli rabo ya walaali. Wallahi tan waana dambaajisay wallahi bila. Ani waa bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waaba yaabanaya qoftaan hadda khalaas way waalatay. Labadan beri wayba ka dartayba. Maalinta ani waxaaba iigu yaab badneed base kuu saarnaa jirta, kuu saarnaa jirtay. Hadda intay ka soo tagtay ee meel soo fadhiisatay ee waxay sheegaysa iyo wax kale ma kala ogo. Saleemaankay ka xiranaya wax yar kadib way ka tegaysaa, ceeray ka xiranay, way ka tegay, saxaday ka xiranay, way ka tegay, adig kaa xiranay, way ka tegay.
Fiiri, abaay, abaay, way waalantaa, way waalantaa, dadka waa waalan, dadka waa waalan. Fiiri, Waxay cabtaa khamriga abaayo, xashiishkay cabtaa, way waalantaa.
Maxaa qaldan?
Qofku waalan fiiri, hataa ergu ku hadlay daqiiqad kadib er kale ku hadlaa. Dadka waalwaalan ama dadka cabtooyda lagu yaqaanaa shaqadaas. Ani bal waa kaasaa hal face aan leeyahay, bal maanta isbedelo, isbedel dhan malihi. One kaas face aa ugu barteen aan leeyahay iida hadda waxaa waa isbedela hadda because of qofka markuu yahay dad xashiish saas waay, cabtooyda dhan saas waay, ma fahanti? Yeah.
Daqiiqaba waa isbedelaan miyaa walaale?
Way isbedelaan, way isbedelaan.
Caaw Asxaabtii waa ila yaaban yihiin. Xaa dhaca? Dagaal maa ku jirtaa?
Haddaa aragtiin adinka, haddaa aragtiin maaga malyuun weli way fadhisaa dhaha. Ma fahanteen?
Maya, waa bursanaynaa annaga, ma fahanta? Meeshaa ku aragno waxaan leenahay qolkaan ha ku uunsan.
Qolka keliya aniga aan ogolahayna waxaa waaye, qolka keliya aan ogolahayna waa sirya cad. Walaa Xamdi kilkila weynaana rabin qolkeeda.
Maya, Xamdi hadaaya u tagta, laakiin Xamdiya u kortay, ma fahanta? Adi wax ma kaa sheegin Xamdi, maasha Allah, ma fahanta? Adigana waxba hadhiin Xamdi hadda kadib ka laandheeray. Laakiin iida shakhsiyan ma ujeedaa, ayadaa waxay rabtay inay Xamdi qolkeeda ku geyso haddana ee
Maya, Xamdi yoomul ayaam hadaa jaanis ku hela, Xamdi aakhira u diraa ayada xataa. Xamdi jaanis yoomul ayaam hadaa ku helaa, dadka aakhira u diraayo ku jirtaa oo liiska ku jiro waa qorantaa. Xamdi mar horaa la qoray, magido waagaa la qoray iyada ahayd dadka qorna ku jirta.
Ayadana wax may kaa sheegtay waagii?
Kaa sheegta xataa dadka odaga soo raacay ku jirtaa, waa qoran yihiin dadkaas dhan, wixii soo raacay dhan waa qoran yihiin. Ya dadka waagi hore iga baxay oo lugaha ii dhaqi jiray oo markii arrinta ay xumaatay oo gees iska dhiga waayo, ma fahanti?
Walaahi ma ogi.
Libaax maaragta adiga oo dhinac dhaawac ka ah oo wadada maraayo markaa afka ku taagtid ka waran, marka uu fiyoow yahane aa ka baqaysid. Way iga baqaayeen xilligaas umulnimada iyo jirada iyo qalitaanka iyo odayga iyo ee gees isaga dhigeen. Way qoran tahay yoomul ayaama jaanisa ku raadin way ane iidan mugdo.
Haa walaahi taa ma ogeyn. Ka war ilaa waxay u gagambanay waxay isdhaad hadda kusoo xasuusan. Oh my God. Haa. Maya walaahi naagtaas meeshaan ku aragna waxaan leenahay halow maqal ma jiraa, qolkaan ha ku uunsanin, gabar baa meeg kaaga fadhido, ina adeeray meegaas soo imaw. Hadal badan iska jooji.
Malyuuna ka cabsata Malyuuna ka cabsata le adinka dhaha, ma fahamtid? Fuliyad waa aragteen maanta kole waa barateen fuliynimadeeda. Boota dambe ma jirto, maag dambe ma jiro.
May maanta waaba aragnaba Abaaye.
Maagi maantaan ka xira naagtaas, maanta maag uu ugu dambeeya, sababta waa aragteen maanta saa u ceebaystay.
Aada weyn. Haye xabiibti, waa kusii salaama ii baashaal abaaye.
Haya baay, xataa inaan iska xiraa rabaa. Haya. Guys, aniga inaan iska xiraa rabaa. Blog saariha anina iska xiraa rabaa guys. Yaa soo malyuun malyuun ayadoo ka ordaysa ee ceer cays. Fiiri, anaa caynaya ceeray u orday, anaa dhahoynaa inaan ku duleystaa rabaa. Raxma Katriina ku orday, waxaan dhahoyaa naayaa ceer dhig, anaa kuu fadhiya, iska daa, waa ku orday.
Fatatatata hudhudhu, ceer maxaa kaa gala? Anagaas la dhalna. Okay, ceer ma ku haysta hadda, anaa ku haysta, iska kii celi. Nag waa bursada. Yaab, qof oo qofkii hor taagan yahay. Wallaahi waxaa arki jiray, aabow ninka yar aa iga iska celinaa, ninka weyn iga celi miya mise nin waxaasaasa arki jiray. Naagti anaa haysto, ceeray u carartay. Anaa dulminooyo, waxay u carartay Katrina. Wallaahi way iga yaabise, indhehe ceer ku aragtay. Bal may ani igu soo fiirisa maanta? Aniga ma igu soo fiirisa? Anigaaba diyaar u ahay inaan duleystaan rabay. Ya marka saaxiibyaalow, dadka oo siilkooda qalalan yahay ama meel u socon, soo jeeda, dhafra. Aniga waa ka baxayaa, sababtoo ah saa nii sheegay, habraha oo dhalmada ka tegi ma ihi. Still am young women, still I have a babies, ma fahanteen? Soo marka waa qasab caafimaadkayga iyo kan ilmahaygaba inaa ilaashto. Aroorti waa dheel ma rabaa. Babygayga iskuul oo leeyahay daagiska waa inaan geestaa. Aniga nafteeda waxay u baahan tahay naxariis iyo raaxo. Waxaa u baahanaa xoogaa yar inaan taleefon ku hadlo. Soo marka naag ilmaheedii 40 jiro u gaareen oo siilkeeda qalalay camal samee kari. Maamleedigii markaa ahay waa iska dhadhafri jiray oo guriga cunug ku hayay. Hadda laakiin meelaan bilaabay dee goor inta inaan habeenka dhafro, maalintina aan meel aado ama cunuga aan wado. Dee goor inta iima shaqaynayso. Soo marka inta fiidnimada ah saaxiib baan ahaa ani adiga, ani adinka galbihii fiidkii xilliga inoo noqoto. Asxaabteeda soo dhawaada, saaxiib baan ahay. Habeen ma la gaaray? Habeenka waxaan iigu amaaneystay habraha dhalmada ka tagay oo duqoobay sida Siciimasiigo oo siilkooda qalalay. Habeenka kuwaasaa la sheekaysanaysiin. Wixii galabkii ah iyo fiidka horena aniga shaqada waa kala leenaha. Tiim duqowsho habeenka waaye, tiimka oo dhabarkooda weli dhiig ka socda oo da-da yarle aniga camalne. Saaxiib yaalo iyo dhafriyaan idinku dilin, iska seexda habeenka, dhaqsi seexda, dhaqsi iska hurda, because ilmo yar yaraa korsanosiin, adinkana waa gabdho yararaatiin. Dhaqsi inaad duqoodiin, caafimaadkiina keliyaha nii fariista ma fiicno. Naftiina ka fikira. Wixii aniga camal aqli leh, wixii kale soomaha oo dhalmadii ka tagtay oo duqoobay oo mataqaanaa oo aalamiitadii xitaa iska tuurtuuranaya, iska dhafra, iska baashaala. Ka waram saaxiib yaalo ra'yigaas? Ra'yi fiican soo maaha? Ha, waana nii salaama, nii jecelahay. Habartaasna ceeb waxaa ugu filan maanta inaan bursado. Laa ilaa cunug yar aa bursatay ka dhali karto, habar duq ah oo malyuun bursatay. Hooyaday way idilaad maanta haday arki lahayd, manaaya habraha maxaa ku daba dhigay? Habarta maxaa u bursanaysaa? Hooyada camal waa maxishoonaysaa lidhihi lahaa. Shirqaara iga tag dheh. Soo marka qeheraan ii rajeynaa odayaasha marineyna odayaasha maya, odayaasha nii dhafrinin. Gabdho oo weli dhadhalay haddaad tihiin oo da'yar, xilli fiican shukaansada, warkana ha badinina, ma fahanteen? Iyo odayaasha naftirkooda ku adkay waqti badan. Hadduu ninka maanta dhan rabo inuu habababa dararaq beena kugu dadalayn ma ogidoo nimanka waa qurux badan tahay, wejigaaga itus, waa ku jecelahay, bararaq ah aboowe. Markaa ka dhageysatay dhowr daqiiq waxaa leedahay, haye, waa ku mahadsan tahay quruxdeeda, iisaa ii tusta, iisaa ii jeceshahay, iisaa ii xayeysiinaysid. Laakiin wax aa dhaqsi duq ka dhigta Allah kuu sahlo, wax aa mataqaanaa dhafrisan Allah kuu sahlo. Aniga waxaa leedahay beri ismaqleynaa saaxiibo, ma fahanti? Iga seexo ama seexo ama soo jeed, aday kuu taalaa. Aniga waa seexday. Haddaa harta shukaansi galgalaa leedahay, luuqa mid kale ugala, I don't care. Ani waxa iga gala ma laha. Ka warrab ilaa dheernimaas dantiina garta. Haddii kale marduug horteeda dhibaanaysiin. Habraan ma dhalayaasha ha ku daysanin duquushaha. Warcadmaano magaalada ka seexda. Waa ni salaamayaa. Commentigiina quruxda badan waa nii jeeda. Bye bye.